Kulankan oo ay kasoo qayb galeen boqolaal haween ah ayaa diiradda lagu saaray doorka ay haweenka Soomaaliyeed ka qaadan karaan ammaanka iyo nabadgelyada dalka, iyadoona sidoo kale kulanka looga dooday qaabka ugu habboon ee looga hortagi karo tacadiyada loo geysto haweenka Soomaaliyeed. Carfaan Weliisyaad oo kulanka ka hadlaysay ayaa ku baaqday in hablaha Soomaaliyeed 30% laga siiyo siyaasadda dalka Soomaaliya iyo dowladda cusub ee soo socota, maadaama go'aanada dowladda mas'uuliyiinteeda ay taa ahayd.
Leenahay wasaarad ka sugo wasaaradda, waxaa muhiim ah inaan helno gabdho Soomaaliyeed oo midaysan oo dhan kastaba ah, oo hal gabadho hogaamisa aan helno oo aan ku matalno urur haween qaran oo Soomaaliyeed. Taasoo ujeedadoodu ay tahay, haddii aan gabdho midaysanayn oo noqono qoloqolo sidii nimankii, annaga haddaanaa gabdho waa burburaynaa. Ma fiirino inaan fiirno qabiilka, ma fiirino inaan interest fiirno, waa inaan fiirinaa haweennimada oo ku abtirsano. Aniga waxaa igu abtirsadaa gabadha koonfur ka timid, gabadha waqooyiga timid, aan walaalanaan aaminsanahay.
Xaawakiin oo ka mid ahayd haweenkii shirka ka qayb galay kana hadlaysay ayaa waxay sheegtay in xilligan loo baahan yahay wacyigelin loo sameeyo haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku sugan goobaha dagaalada, si ayan saameyn ugu yeelan dagaalada ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya.
Teena aan hagaajino. Marka aan teena hagaajino oo teena ay noqoto mid nabad ku saldhigata oo nabadda aan xoojino, maxaa la yidhahdaa, la gaaray, waxay noqonaysaa mid ay nooga daysadaan gabdhaha kale walaalaheena ee ku dhaqan meelaha Al-Shabaabku ay ka taliyaan. Maadaama Soomaalidu ay tahay oral society, waxaan isweydaarsan karnaa baaqiyo nabadeed, waxaan isu diri karnaa fariimo, maxaa la yidhahdaa, nabadeed ayaan la yeelan karnaa walaalaheena kale, maadaama gabdhahaasi ay ku iyaguna ay ku sugan yihiin.
Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey ururka mideynta dhalinyarada Soomaaliyeed, marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano UYS. Mandeeq Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, magaalada Muqdisho.